Madaxweynaha maamulka Galmudug State iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdifataax Axmed Cali Shiino.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb iyo bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa si wada jir ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado ugu soo dhaweeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug. Soo dhoweyn kadib, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, madaxweynaha maamulka Galmudug, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa si wada jira ula hadlay warbaahinta, iyadoona ugu horeyn madasha soo dhoweynta uu ka hadlay wasiirka arrimaha bulshada maamulka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Yeriye Cumar Gureeye.
Arrintaas aad iyo aad bay shacabka reer Ximan iyo Xeeb iyo maamulkooduba u garawsan yihiin. Aad iyo aad bay idinkugu hambalyanayaan, aad iyo aad bay idinkugu bogaadinahayaan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, haddii Alla idmo, mar haddii Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug isku yimaadeen, la isla gartay taabagelinta maamul samaynta gobollada dhexe, arrintaas waxaan rajaynayaa inay si qiimo badan uga midho dhalin doonaan haddii Alla idmo.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Faarax Sandheere ayaa dhankiisa sheegay inuu uga mahad celinayo madaxweynaha maamulka Galmudug iyo wafdigiisa dadaalka ay ugu jiraan dhammaystirka gogasha nabadeed ee taalla magaalada Cadaado.
Mudane madaxweyne, waxaad ku soo dhowaataa Ximan iyo Xeeb, waan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kaaga mahad celinaynaa adigii wafuudda kula socoto Galmudug sida qaayaha iyo qiimaha leh ood ugu doorteen amaad uga shaqaydeen ama aad u halgamaysiin gogashaas in lagu dhigo magaalo madaxda Ximan iyo Xeeb, Cadaada in lagu dhigo. Mahad ballaarana kaaga soo jeedinaynaa. Waa ku mahadsan tahay, waana kugu soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo la hadlay warbaahinta ayaa ammaanay dadaalada horumarineed oo ay sameeyeen bulshada iyo maamulka Ximan iyo Xeeb, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay socdaalka uu ku yimid magaalada Cadaado.
Aad iyo aad baan maaragtay arrintaas aan rabaa inaan dhammaan bulshada reer Ximan iyo Xeeb inaan maaragtay aan ugu hambaliyeeyo dadaalka iyo horumarka ay ka sameeyeen deegaankoodii, magaalo madaxdoodii, dhinac walba oo la eego bilicda wanaagsan. Hadda waxa weeye waxaa u noo muuqata reer Ximan iyo Xeeb waa isku tashadeen. Isku tashigiina wuxuu keenay in maanta meeshii sharaftan la isugu yimaado iyo qiimahan iyo maaragtay yacni Soomaaliya oo dhan inay halkaa isugu timaado ay maaragtay ayay kasbatoo shaqaysay, saasay dhashay. Dadkii shirka gacanta siinaya uga diyaar garoobeen. Annagu marka socodka yagan, maadaama aanu hadda ognahay guntii inaan xagga wax jirine, marka gobolladii loo soo socdo la rabo haddii Alla yidhaahdo shaqadii xilligii la dhaqaajin lahaa ay aan filayna dhowaan inay bilaabato. Hadda marka inaanu soo hormarno.
Socdaalkan ayaan ahayn kii ugu horreeyey ee madaxweynaha maamulka Galmudug uu ku gaaro magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb, balse socdaalkan ayaa la sheegay inuu horudhac u yahay furitaanka shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Cabdifitaax Axmed Cali Shino, Somali Channel, Nairobi.